Aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka qeybgelayaa shirka Africa Now. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha la xiriira Afrikada iyo weliba maalgashiga iyo weliba xiriirka kala dhexeeya dowladaha kala gedisan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qodobada la doonayo inay ka hadasho ayaa waxaa ka mid ah xiriirka ganacsiga kala dhexeeya dalalka iyo weliba arrimaha siyaasadda iyo xiriirka ay la leedahay dalalka dariska. Madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo dhinacyo badan taabanayso, ayada oo ay ku weheliyaan madax kale oo ka socota dalkaasi Soomaaliya.